Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Kenya Raychelle Omamo ayaa maanta soo gaartay magaalada tan Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyay dhigeeda wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq, waxaana sidoo kale soo dhoweynta qayb ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya ayaa la sheegay safarkii uu timid Soomaaliya in qayb uu ka yahay in dib loo soo celiyo xiriirka u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo sanadihii dambe ahaa mid mugdi ku jiro. Wasiirka ayaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaana la filayaa in kulamo ay la qaadato ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamadan oo ah mid gaargaar ah ayaa la filayaa in wasiirka arrimaha dibadda Kenya ay gudbiso dhambaal ay ka sido madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta ay ku aadaan in la wanaajiyo xiriirka labada dal, dibna loo soo celiyo ganacsiga ka dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo qayb uu ka yahay qaadkii laga keeni jiray Kenya islamarkaana Soomaaliya loo soo dhoofin jiray, kaa oo muddo kooban ka hor loo wareejiyay dhanka Itoobiya, gaar ahaan qaadka loo yaqaano hareeriga. Waxaa la tilmaamay in dowladda Kenya dhaqaale darro baahsan ay soo food saartay kadib markii dowladda Soomaaliya ay joojisay qaadkii laga keeni jiray halkaasi. Ganacsatada Kenya ee qaadka iibisa ayaa dalbatay in la wanaajiyo xiriirka labada dal si ganacsiga dowladda Soomaaliya iyo Kenya uu noqdo mid hagaagsan. Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.